Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda Mustafa Media, waa idin salaamay. Muuqaalkani marka ugu horreysa kusoo gaadho, sii share garee, like na saar, YouTube-keena Mustafa Mediana subscribe saar. Waxaan rabaa inaan maanta idinla wadaago mowduuc aad iyo aad muhiim ugu ah muwaadiniinteenna Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago maantaan waxaan soo qaatay kaarhka isdiiwaangelinta muwaadinka ee doorashada dhici doonta 2026 ee dalkeena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka ugu horreysa aan ku weydiiye, weligaa ma codaysay ama doorasho qof iyo codob ma ka qayb gashay intii aad noolayd Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddii aad tahay muwaadin? Su-aashaas haddii ay haa tahay, commentiga noogu soo qor. Haddii anigu aan su-aashaas aan ka jawaabo, aniga ahaan iyo inta ilaaleeg kamaysan codaynin ama doorasho qof iyo cod oo Soomaaliya oo dhan ka dhacaysa qofna kamuusan codaynin dadka aniga iyo da'aadayda. Aad ayaan idin salaamaya. Marka laba mar labaad waxaan ku leeyahay, muwaadin, soo qaado kaarhka codbixinta doorashada. Waa waxaa ku xidhan mustaqbalkeenna iyo mustaqbalka dalkeenna iyo mustaqbalka diinteenna. Si aad ugu codayso qof dalka iyo dadka iyo diintaba dan u ah, soo qaado kaarhka isdiiwaangelinta. Aad ayaa idin salaamaya. Muuqaalkana sii share garee, ha dhaafin. YouTube-keena Mustafa Mediana subscribe saar. Aad ayaa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.